Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago koobka adduunka ee maalinta berri ah ka bilaabanaya dalka Mexico gaar ahaan, laakiin si wada jir ay u martigelinayaan Maraykanka, Mexico iyo Canada. Maxaad kala socotaa? Maxay yihiin sharciyada cusub ee FIFA ay dhaqan gelinayso sanadkan? Dhinaca taageerayaasha amaba huteelada bookingadooda waa sidee? Bahdilka ciyaartoyda iyo sidoo kalena arrinta la xiriirta garsooraheenii caalamiga ahaa ee Cumar Cabdulqaadir Cartan oo Maraykanka laga celiyey, maantana dib ugu laabtay dalkeenii hooyo iyo Soomaaliya, Muqdishona si weyn loogu soo dhoweeyey ayaan idinla wadaagaya. Wax kasta oo la xiriira koobka adduunka ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Shalay qaar ka mid a gobolada Maraykanka waxaa ka dhacday doorashooyinka isreebreebka ee loogu diyaar garoobayo doorashooyinka xilliga dhexe ee midtermska. Dhinaca Maine, musharaxa muranka dhaliyey ee Graham Platner oo dhinaca Dimuqraadiga u sharaxan ayaa soo baxay iyuu la tartamaya November. South Carolina, guddoomiyaha gobolka ayaa lagu tartamayay, musharax Trump uu taageeray ayaa soo baxay. Lindsey Graham isaguna isreebreebkii waa uu kasoo gudbay. Dhinaca Californiana laba xubnood ayaa isku soo hartay dhinaca tartanka guddoomiyaha gobolkaasi California. Madaxweyne Trump oo maanta Aqalka Cad ka sheegay in Iiraan ay weerarayaan kadib markii diyaarad habeen hore helicopter ah oo nooca dagaalamo ah ay Iiraan Marinka Hormuz ay ku soo rideen. Trump hanjabaadiisan cusub maxay ka dhigan tahay? Wadahadaladii nabadda ee socdayna sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaad. Koobka adduunka ah oo sanadkan muran weyn dhaliyey ayaa maalinta beri ah waxa uu ka furmayaa dalka Mexico, gaar ahaan magaalada Mexico City. Koobkan muddo bil ah ayuu socon doonaa. Sanadkan waa la ballaariyey, halka markii hore 32 kooxood uu ka haan jiray, 16 kooxood oo dheeraada ayaa lagu daray. Sanadkan 48 dal ayaa ka qaybgalaysa koobka adduunka, waxaana loo kala qaybiyey 12 group. Berri oo 11-ka bisha Juun ah ayuu bilaabanayaa, 19-ka bisha toddobaad ee Julaay ayuuna ku soo aadaya. Marka ciyaarta furitaanka waxaa lagu furayaa Mexico oo martigeliyaasha koobka ka mid ah iyo weliba South Africa. Waxaan ognahay sanadkii 2010-ka koobka keliya adduunka ee lagu qabtay Africa in labadan kooxood amaba labadan dal lagu furay waa South Africa iyo weliba Mexico. Haddana iyaga ayaa lagu furayaa sanadkan. Marka waxa ay ka kala socdaan dalalkan: 16 dal Yurub ayay ka socdaan, sagaal dal waxay ka socdaan Africa, sideed dal waxay ka socdaan Asia, South America waxaa ka socota lix dal, halka sidoo kale waqooyiga, bartamaha iyo weliba Caribbeankana ay ka socdaan lix dal. Waxaana ku jira saddexda wadan ee martigelinaysa koobkan. Oceania waxaa ka socda only hal dal ayaa ka socda. Marka waxaa lagu qaban doonaa 12 magaalo oo kala duwan Maraykanka. Magaalooyinka martigelinaya waxay kala yihiin koobka adduunka: Seattle, Washington State, San Francisco oo California, LA oo California, Kansas City oo gobolka Kansas ah, Dallas oo gobolka Texas iyo weliba Houston oo iyo Texas ah, Atlanta oo Georgia ah, Boston oo Massachusetts ah, New York, New Jersey, Philadelphia iyo sidoo kalena Miami ayaa waxay ka mid yihiin magaalooyinka martigelinaya. Dhinaca Canada, Vancouver iyo Toronto oo keliya ayaa martigelin doona. Mexicana, Mexico City, Guadalajara iyo Monterrey ayaa martigelin doona. Labadan bilood ee koobka uu soconayo, June iyo July, bilaha ugu kulul Maraykanka ayay ka mid yihiin. Sidaa darteed ciyaartu intay socoto labada qayboba qayb kasta 3 daqiiqo ayaa ciyaartoyda loo ogolaan doonaa in ay biyo cabaan. Waxaa sidoo kale jirta in sanadkan sidii la filayey dadka kasoo qaybgalaya ee taageerayaasha aysan uga soo qaybgalayn, maxaa yeelay arrimo fara badan ayaa arrintaasi u sababa. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhinaca safarka, fiisayaashii Maraykanku uu aadugaya, gaar ahaan wadamada Africa oo travel ban uu saaran yahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah in qiimaha safarku sidoo kalena uu aad u fara badan yahay, dadku lacagta ay bixinayaan. Xitaa hoteeladu waxay leeyihiin 80% taageerayaashii aan filaynay ma aysan imaanin, hoteeladii waa cidlo Maraykanka. Arrintaasina waxaa u sababa travel banka iyo weliba sida dadka loogu dhibayo garoomada marka ay kasoo degtaan, oo ciyaartoyda la arkaya xitaa in baaritaano dheeraad ah lagu sameynaya, taasi oo bahdil u muuqato. Sida VIP da in ciyaartoyda loo soo dhaweeye ayay ahayd, laakiin bahdil fara badan ayaa halkaasi ka muuqda. Laakiin waxaa aad u sarreeya dhinaca bookingka Airbnb-ga, oo dadku waxaa laleeyahay qoysas iyo groupyo ayay iskula socdaan, laakiin Airbnb-ga si aad ah ayaa loo kiraysanaya. Laakiin hoteeladii maadaama qaali ay yihiin oo ay doonayeen inay ka faa'iidaystaan muddadan bil ah ee koobka adduunka uu socdo, hoteeladii hadda cabasho weyn ayaa ka soo baxaysa. Haddaba maxay yihiin sharciyada cusub oo FIFA sanadkan ay ka dhaqangelinayso Koobka Adduunka waxaa ka mid ah in qofku ciyaaryahanka ah haddii afkiisa uu daboosho isagoo ciyaaryahan kale loo malaynayo inuu caynayo, in kaarka cas ee red cardka la siin karo. Arrinta waxay dhacday bishii February, ciyaar ka tirsan Champions League oo Benfica iyo Real Madrid ay wada ciyaarayeen. Ciyaaryahanka qadka dhex uga ciyaara kooxda Benfica ee Gianluca Prestianni ayaa caayay islamarkaana afka dabooshay markii uu caynayay ciyaaryahan Vinicius Junior. Arrintaasina waxay sababtay in dhowr kulan la ganaaxo. Waxaa sidoo kale ka mid ah Koobka Africa arrintii ka dhacday oo kale, oo ciyaartoyda Senegal markii ay Morocco la ciyaarayeen ciyaartii kama dambaysta ahayd, in daqiiqadihii ugu dambeeyey markii rigoore laga dhigay ay garoonka isaga baxeen. Haddii arrintaasi ay dhacdo, roose ayaa la siin karaa ama tiimkaasi dhibcaha waa laga qaadi karaa haddii ay garoonka ay isaga baxaan sidii dhacday. Dhinaca AI-da iyo kaamarooyinka ayaa aad loo kordhinaya. Haddii offside jiro, sakana ayaa lagu ogaan karaa. Waxaa sidoo kale jirta haddii koox qalad lagu guddoonsiiyo corner kick in arrintaasi dib looga laaban karo. Waxaa ka mid ah yellow card labaad haddii ciyaaryahan la siinayo oo roose uu ku mutaysan karo. Sidoo kale waxaa lagu fiirin karaa VAR ayaa dib arrintaasi loogu eegi karaa. Waxaa sidoo kale aad looga taxadiraya dhinaca time wastingka ama waqti luminta. 5 second ayaa la siinayaa marka goolhayuhu uu goolkiisa kasoo darbeynayo kubadda ama marka uu fooro tuuranayo. Labada kooxood mid ka mid a 5 second ayay haystaan. Haddii 5 second ay banooniga ku darbeyn waayaan goolka ama foorada ku tuuri waayaan, kooxda kale ayaa loo wareejin karaa. Sidoo kale marka bedel la sameynayo, 10 second ayaa la siinayaa ciyaartoyda in ay isku bedelaan. Haddii 10 second ay ka badato, ciyaaryahanka soo gelaya waa uu sii sigi doonaa, uu sooma geli doono. Dhinaca corner kickska sidoo kalena waxaa lagu eegi doonaa VAR ayaa lagu eegi doonaa. Waxaa jirta haddii goolharyuhu dhaawacmo uu dhulka yaallo, looma ogola ciyaartoyda kooxda kale inay aadaan qaybta dhinaca tababaraha ee technical area inay aadaan. Arrintaasina sidoo kale waa la mamnuucay. Marka sharciyo fara badan ayaa la dhaqan gelinaya. Koobka Adduunkana maalinta beri ah ayuu furmi doonaa. Waan arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha kale ee kasoo kordha, laakiin koobkan muran fara badan ayaa hareeyey. Waxaan xitaa la yaabanahay in qaar ka mida kooxuhu ay ogolaadaan in Maraykanka ay gudaha usoo galaan marka la eego sida loo bahdilaya garsooraheennii caalamiga ah oo sanadkan nagu matali lahaa Koobka Adduunka, Cumar Cartan. Waxaan ognahay Axaddii in Maraykanka laga celiyey ku dhowaad 12 saacadood markii Miami airportka lagu haystay. Dowladda Maraykanku ilaa hadda waxyaaba cad sababta ay ku celiyeen ma aysan sheegin, laakiin sida muuqato waa arrin siyaasadeed. Trump marka uu dhahayay Soomaaliya dowlad kama jirta, in haddana garsoore caalamiya oo Soomaaliya ka socda Maraykanka uu yimaado Koobka Adduunka dhexdhexaadiyo, Trump intaasi ayuu ka dhimanayay oo Cumar Cabdiqaadir Cartan lagu celiyay. Maanta Muqdisho waa tii sida weyn loogu soo dhoweeyey. Dowladda Soomaaliya xitaa waa tii tiri waan isku daynay arrintan, laakiin waxba waa ay ka qaban waayeen. Sida muuqatana FIFA magdhow ayay siinaysaa, walow ay fiicneyd in Mexico ama Canada mid loo wareejiyo halkaasina uu garsoorkiisa kasii wato, laakiin waxa uu sheegay arrintaasi inaysan niyad jebinaynin oo halkiisii uu kasii wadan doono. 4 sano kadibnaba laga yaabo in World Cupka mar Yurub lagu qaban doono in markaasi uu ka qayb galo islamarkaana uu dhexdhexaadiyo. Marka haliyey ayuu noo yahay annaga Soomaali ahaan Cumar Cartan. Qalad ayay ahayd in laga celiyo Maraykanka, laakiin waxaa wanaagsanayd in uu Koobka Adduunka uu dhexdhexaadiyo. Haliyey qaran ayaanan u aqoonsannahay. Dhinaca kale, doorashooyin isreebreeb oo loogu diyaar garoobaya doorashooyinka xilliga dhexe ayaa waxay ka dhaceen gobollo ka mida gobollada Maraykanka shalay. Waxaa aad loo sugayay doorashada gobolka Maine. Ninka muranka dhaliyay ee horey ciidamada uga tirsanaan jiray ee la yidhaahdo Graham Platner ayaa ku soo baxay dhinaca Dimuqraadiga doorashooyinka isreebka. Weliba cod aqlabiyada Janet Mills oo guddoomiyaha gobolkaasi ah ayuuna sidoo kale uu uga soo baxay. Sidaas darteed ninkan maalmihii u dambeeyey warbaahintu waxay hadal hayeen in hablo uu horey ula soo sheekaystay sawiro anshax darro ah uu u diray. Arrintaasi qaladkiisa waa uu qirtay. Dad fara badan waxayba ku taageereenba in uu qaladkiisa qirtay oo yidhahdeen ninkan waaba nin qaladkii uu galay qiranayo. Taageero fara badan ayuu ku helay, laakiin dhinaca Republikaanku waxay doonayeen inay ceeb uga dhigaan. Marka November marka la gaaro, waxuu la tartami doonaa haweeneyda ruugcadaaga siyaasadeed ah ee Republikaanka ee Susan Collins oo ilaa sanadkii 1997-dii kursigaasi soo haysay oo 73 jirka. Marka Dimuqraadiyiintu kuraastaasi waa ay ku tashanayaan, gaar ahaan kursigaasi gobolka Maine sanadka inay ka helaan oo Graham Platner uu ku soo baxo. Markii uu xalay guulaystay, qaladkiisa waa uu qirtay. Waxuu yidhi qof kastaba qalad waa uu sameeyaa. Wuxuu yidhi anigu waxaan doortay waddankan inaan u dhinto. Waa xilligii uu ciidanka ahaa. Haddana waxuu yidhi gobolka Maine mar kastaba isaga ayaan u shaqayn doonaa. Waa kan isagoo markii uu guulaystay kadib xalay taageerayaashiisa la hadlayay, islamarkaana qiranayay in uu horay qaladaad fara badan uu usoo galay, haddana uu ka shalaynayo.
I've made mistakes in my life, mistakes that I regret, that I live with, and that I continue to learn from.
And I'm still far from perfect. No matter the challenge or the expense, I will fight for you. I have been willing to die for my country. There is nothing that I will not do for the state of Maine.
Dhinaca kale, gobolka South Carolina ayaa tartanka gudoomiyaha gobolkaasi doorashooyin isreereeba loo marayey. Waxaa kaalinta koowaad kusoo baxday Pamela Evette oo hadda gudoomiye ku-xigeenka gobolka South Carolina ah, Trumpna uu taageeray, 29% ayay heshay. Sidoo kalena Alan Wilson oo isaguna xeeraryaha guud ee gobolkaasi ayaa kaalinta labaad kusoo baxay oo 25% helay, islamarkaana doorashooyinku celisa ayaa labadooda 23-ka bishan ay geli doonaan. Waxaa jirta Nancy Mace oo hadda Kongareeska Maraykanka, gaar ahaan aqalka wakiilada ka tirsan, oo iyaduna gudoomiyaha gobolka u tartamaysay in kaalinta ugu hooseysa ay ka gashay, maxaa yeelay Trump ayay kasoo horjeesatay. Waxay ka mid ahayd xubnihii u ololeeyey in Epstein files shaaca laga qaado. Marka kaalinta ugu hooseysa ayay gashay. Trump haddii uu kaasoo horjeesto xisbiga Republikaanka gudihiisa, waa ay ku dhamaatay. Marka waxay la tartami doonaan ninka dhinaca Dimuqraadiyiinta gobolka South Carolina gudoomiyaheeda u sharaxan oo Jermaine Johnson la yiraahdo, oo isaguna 59% musharaxii la tartamayey ee Billy Webster uga adkaaday. Lindsey Graham isaguna xalay sirreeb ayuu ku jiray, ilaa iyo sanadkii 2003-da ayuu sanadka ku jiray, 57% ayuu helay. Mark Lynch ayaa la tartamayey, waxaana uu la tartami doonaa haweeneyda la yirahdo Annie Andrews oo dhinaca Dimuqraadiyiinta sanadka ugu sharaxan gobolka South Carolina. Marka la gaaro November doorashooyinka xilliga dhexe, Lindsey Graham iyo Annie Andrews ayaa tartami doona, iyaduna 60% ayay kusoo baxday. Dhinaca California waa lasoo gabagabeeyey tirintii codadka gudoomiyaha gobolka. Marka November la gaaro waxaa ku tartami doona gobolkaasi Xavier Becerra oo dhinaca Dimuqraadiyiinta ah oo kaalinta koowaad kusoo baxay iyo Steve Hilton oo kaalinta labaad kusoo baxay, Trumpna uu taageeray. Marka sidaas ayaa doorashooyinkii shalay dhacayna loogu soo kala baxay. Madaxweyne Trump oo maanta Aqalka Cad ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay inay dib u bilaabayaan duqayntii ay Iiraan ku hayeen. Waxa uu yidhi maadaama helicopter nooca qaaliga oo aan leenahay habeen hore ay Iiraan soo riday oo Marinka Hormuz ay kusoo riday, hadda waxa uu yidhi xaq ayaan u leenahay inaan arrintaasi ka jawaabno. Walow saacadihii lasoo dhaafay Iiraan Maraykanku uu duqeeyey, Iiraanna ay duqeysay wadamo ay ka mid yihiin Baxrayn, Urdun iyo Kuwait oo ku yaala Bariga Dhexe, haddana Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay maadaama ay soo rideen diyaaraddaasi helicopterka ah, islamarkaana ahayd mid aad u horumarsan, hadda waan duqaynaynaa mar kale dowladda Iiraan. Trump wuxuu yidhi Iiraan markii hore waxay isku dayday inay tiraahdo inagu sooma ridin diyaaraddaasi, laakiin wuxuu yidhi bamkii ay ku dhufteen ma uusan qarxin, bamkii ayaan haynaa, uu yidhi, isagoo sidiisii ah. Sidaasi darteedna waxaa cad in Iiraan ay halkaasi diyaaraddaasi ay soo riday. Marka waxuu yidhi Iiraan muddo bil ah ayaan wadahadal kula jiray, waa inay heshiis saxiixaan, uu yidhi, weliba ka mamnuucaya inaysan weligood hub nuclear ah aysan yeelan doonin. Haddii kale, waxa uu yidhi, hadda waxa uu Trump si cad u caddeeyey in Iiraan ay duqaynayaan, mar kalena weerarkoodii ay dib u bilaabayaan. Waxau yidhi Bakistan in muddo ah ayay nagu dhex jirtay, laakiin Iiraan, waxau yidhi, ma u muuqato inay doonayso inay heshiis qaadato. Marka arrintan ma waxay u muuqataa inuu dagaalkii mar kale uu dib u qarxayo? Bal Trump oo Aqalka Cad ka hadlayay, warbaahintana la hadlayay, islamarkaana sheegaya inay dib u bilaabayaan duqeymihii Iiraan. Haddii aad mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.